Waxaan ahay hooyo da'yar baan ahay, noloshayda oo dhani miidhiga taala. Meeshaan ku noolaana dad baa ku noolaa, halkanaan joogana dad baa ku nool. Adduunyada Ilaahay hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen. 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anigu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maa? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allah iga ii abuurtay haddaan ka xishoon waay, ma ibni aadan baan ka xishoon? Maxay aniga ibni aadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen. Dee keena waxay ku sheegayeen, way i tashteen, way i duubayeen, duubayeen.
Aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo. Horta aniga in adeena sifiican isu naqaana umalaynaa inaa aniga mar kasta sheekaysan jirnay oo og tahay, inkastoo dadka qaar ay dhahaan Daahir waa nin xun, haddana sida wanaagsan aan u sheekaysan jirnay oo aabbanimo, saaxiibtinimo, walaalnimo aan kuula hal jiro, ogta. Ani marka issuega oo ku saabsan waxaa jira wax lahaa public domain iyo private domain. Waxaa ku saabsan adigii ninkaaga iyo cunugaaga yarkaa iyo sabab aan ku gaarna amaan uga hadalno ya taas waaba doqonnimo. Ilmo yaro sabiyaho yaro adiga dhashayo iyo oon ogahay in taariikhda sheekada oga, taas wax dhib iguma hayso. Taasi ninkii dhalay aaba ka hadlayba oo sheegtay. Marka taas oo iska sheeka TikTok aan iska dhafaas dumarka marka sacaayaan yaa war loo raadiyaa, warkaas macnihii mal aniga mana rababa inta xitaa weligii intaan joogno noloshaadii privatekaaga inaan ka hadla ma rabo. Waxaas private waa, laakiin public domainka ka hadla. Sheekadan oo shiishadda iyo waxaani ma wax lagu qasbayay ahaayeen, ma waxaad jilaysay ahaayeen, mise wax runahay ahaayeen samaynaysa? Taas waa aniga questionkayga.
Okay, habeen dambe ma soo gelaya, marka haddaan si fiican uga sheekeynaya.
Maya, maya, waa soo gelaya. Sugsiga kaa khasaare, sugsiga marka haya habeen dambe habeen dambe dhiga marka jooji. Habeenkaaga yaan kaa xumaynin. Okay, waa ixtiraamaysaa.
Alla habeenkaaga walaalkaa Daahir waa xushmeysay ee si qurux badan oo kula hadlaya, si qurux badan oo ugu jawaabtay.
Aniga habeenkaaga kaa xumayn ma habeenkaaga Soo habeen dambe soo gasho, laakiin waxaan rabaa hadalkiiu kaa dhiilin, hadalkiiu kaa faafin. Naag reer Burcaadtaa lagu fari maayo sheeko.
Ah, aniga bir Rabadaan baa lagu jiraa.
Day fiiri, ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaa ka hasho muhiim maa taas, waxaas muhiim maa.
May, horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya. Bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad.
Haye.
Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oo aan caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay. 2014-kii buu guursaday. Xidigaha Geeska dadkii ugu saameynta badnaa buu ku jiray wiilkaasi. Weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahay. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isaga iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba laygu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga tumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay, walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba, Daayiro, inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay, aniga suldaan baa i dhalay, ina suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oo raali gelin karaa. Miidyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweyd cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carabdhaabayay waxa weeyaan waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan karila cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan, Daahiro? Soo markaa waxa marka
Aniga sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-kii ee soo wacday, waxaad ii arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay waxaan ogeyn mogta ayaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay, waxaan ku idhi ninkii naagta markay isguursanayaan ayagaa go'aan u lahaan ku dhahay.
Laakiin waxay tiri, waaya, Xamar imaana. Waxaan ku dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay, iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxay tiri, ma inaan soo baxaan rabaa. Way joogan ku dhahay. Kadib arrinta waan ka tashanay. Waxaan kugu iri, wax kastoo adiga aad raalli ku taha ood happy ku taha samey, laakiin ogow, fanaan baad guursanaysaa. Adigu fanaanad baa ahayd mugta laftaade, adigu fanaanad ahayd ya. Waxaan ku iri, ogow, fanaanad baa, fanaan baad guursanaysaa.
Hadda laga waaga caan ma ahayn, Daahiro dee.
Maya, caan waa ahayd wallahi, naag qurux badan oo caan ahayd oo weliba shaxshax oo cajiibad ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay ani hadalka, aniga dadka waxaan ku hadlaa luqad oo hadda ka hor baa nin yiri, niyow, idaacad aan madaxu idaacaddu lahaa, ani idaacadda aan ka shaqayn jiray. Wuxuu niyow gabadhaa guursadaan rabaa, ka war adaa isku fiican tiri xog badan. Waxaan ku yidhi, niyow, gabar kastoo nin soo furo nin baa xiiseeya, ma fahamte? Laakiin waa weliyow, gabadhaa guursanaysaan ku iri, ma fahamte? Hadda markaa isoo weydiisa, waxaan ku dhahay, go'aanka adiga asaga dhex yaala shukaansigiina, laakiin ninkaa guursanaysa waa fanaan, ogu. Hadalkaas fariin buu xambaarsanaa. Marka waxbaa ka shalay hadduu ilma ka heshay, haddaa ilma heshay, ilmaha ugu muhiimsan wax la helo.
Alxamdulilah.
Ha, ma fahamte?
May, wallahi kuma shalaynaya, alxamdulilah.
Ilaahay weligaa waxaas fiiri. Mid kale, arrin kale ku fahamsiinaa. Haddaa is dhahdo wuxuu ku soo maray dib u xasuuso, facaha ka hare, dib looma xasuusto. Gabar yar baa tahay, horaa loo socdaa.
Ma Daahiro, mid baa jirta. Anigu qof iga af Soomaali badan ama wallaahi bilaahi tallaahi isma lihi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Aniga qofka waxa ku dhacaa problem baa ku jira oo waxaa jira waxa la yidhaha depression baa jira. Waxaa jirta sometimes inaad isku buuqdo, waxyaabaha qaar aanad xamilin. Aniga social media hadda markaasaa usoo fadhiisto, dadku qof bay ma yaqaano, unantaas waa maskiine, unantaas miyadaa hadasha, una inantaas yaa intaa u sheega. Waxay ii haystaan malaa'ig yaroo soo daahirtay. Anigu waan hadlaa, wax kasta waan odhan karaa, waan soo fadhiisan karaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan noloshayda mood iska galo. Mood ma arag, ma maqal, maxaa la yidhi, no, inaan sidaas ahaado.
Horta isay arrin baan ku xasuusinaya.
Way ibarayaan iyaguna.
Horta adigu stress oo stresska hadda kan ka weyn aa ku soo maray, waana ka aamusta, mudo ka gashay. Ma xasuutaa?
Haa.
Dadka inaan kula tegay subax markuu aan ku dhahay arrintaas mute ka gal, ma xasuutaa?
Haa, berigii waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fiiri, arrintaas ka galaan ku dhahay. Fiiri, haddaa ila tashata haddana, haddaa ila tashaleed, arrimaha oo dhan saas ma noqdee. Adiguna dhallinyarnima ku hayso, waa ku fahamsanahay, qalqaali yar iska tahay. Marka arrimaha qaar mute ka gal. Dadkan aad arkayso dhan naaga bilaa sharci ah, sharci la'aan ku dhacday, naaga ilmihii laga qaatay, naaga balod lahoo maskixiin u xanuunsanaya, waxaasoo dhan adaa dhex gasho ku waalanay.
Waxaa la igu haystaa iminka, waxaa igu haystaan ablaasi anaga waan shaabadooni, aadna nala shaabadow. Ma noqonayso walaa, wallaahi ma noqonayso. Anaa idinka jeclaa, laakiin ma
Hadda xagee joogtaa, ii sheeg.
Anigu Libiya dhex joogaa.
Haa, hadda safe ma tahay?
Haa, ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Ya.
Ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Maya, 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 haddaa safe tahay, okay waaye. Laakiin hadda xilliga bixitaanka waa la joogaa umalayha saylta. Anis, haye, warka isii. Anisow, ninka saaxiibka ahay waxaa lagu dhiftay xabad.
Dhahday.
Wiilka saaxiibka ma waa noli, waa noli, waa noli. Wiilka saaxiibka waa arkay, isbitaalka soo jooga, arkay
Dr. Yaasiin, haa, wuu fiican yahay, wuu badbaaday. Xabad baa ku dhacday, laakiin wuu badbaaday, wuu fiican yahay.
Hal wiil oo kasar hayo oo grade 4 ah yaan caawin doonaa. Ka hor ha qabanin caawin kale, walaalo.
Ma lay maqlayaa?
Yaan isku dayi doonaa markii waqtiga ugu habboon oo chance leedahay inaan caawino ninkaas, wiilkaas yarka maskiinka ah.
Haye, oo kusoo wacaya, Dahro.
Haye.
Ma lay maqlayaa? Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige. Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito, Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa marka hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn uma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas. Xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay.
Xagee jooga wiilka? Xagee jooga?
Mama hadli karo, Liibiyuu joogaa, soomaad garan.
Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyo doonayaa.
Haddii la caawiyo, lacagtaas in lagu tahriibiyaa ka mas-uula.
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallaan ugu tahriibayn.
Annaga kolita anis maaqa anis maanta waa geesi waa.
Indhalaa tahriibay halku isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaalo wuxuu kala garanaya meelu marayaan jiranoo saa gacanta loo hayaaye. Halkuu tegayaa, walaal?
Maya, wixii yar oo ah qofku ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan ku sheegaan intayda mogta ninkaa, laakiin waa Dhulbaanta geesi waaye ee aniska aan laakiin fuliyaan ma fahmo.
Dairo, dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal ma aha, laakiin lacago badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa ani fuliyan
Wiilkaasi tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar.
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado 2,000 oo dollar ee ku daweeye.
Wiilkaasi 2000 uma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal inaad aragti. Haddanbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Yani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eego iyo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan ku hayaa marka, haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino. Ka war arrintaas wala ta?
Wallahi taas yani anigu go-aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Haa, taas tayta aniga soo sheeg, hay-addii qoy la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada fadhiya meel kasta, meel kasta ba u joogtaa. Ina baan
Intaasoo boqol oo
caawinaysaa oo
Daahir waa dowlad caadiya, meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyo dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa, laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa, midaan ku samayn karnaa, haddii isbitaal degdeg u baahan yahay, lacagaan u aruurinaa.
Daahiro, taasaa idinku soo koray aniga. Gabar baa ii soo wacday.
Isbitaalkaa geyne, isbitaalkaa la geynaa, lacagta ku baxda isbitaalkaan shubaynaa, taasoo samayn karnaa.
Oo lacagta ka hor waxaan kuu hayaa, gabar baa iila soo xiriirtay yarkaas dartiis. Waxay tiri imika hadda la joogo, maaragta bow, dhakhtarka wuxuu ku tagaa qof kale sharcigiisa, sharci isaga ma haysto. Soo safaaradda waxa ugu degdega badan looga baahan yahay inay horta ID u samayso, haddii hay-addii daweyn lahayd, haddii dhakhtar la geyn lahaa.
Anaa u samaynaa IDgaas berito. loola samaynaa.
Abo taas u samee horta. Haa, taasaa ugu degdeg badan lagu yiri, soo maaha? Xiise xiis ma maqlaysaa?
Isto.
Sax soo maa? Taas horta, taas degdega ugu horeeya inaa wiilka horta waxa aqoonsi loo sameeya wayaan baa la yiri. Inan baa iisoo wacday.
Diyaar waay.
Yarka indhahana maaragtay, Daahirow, waxbaa ka tiraye inaa wax weyn maaha in loo fiiqi karaa laga yaabaa, macnaha in meel indhaha loogu
Waxaas oo loo samayn karaa. Fiir, wixii oo kaalmo bini'aadamin anaa ku raaxaysta jecel ee annaga waxaan nacaynaa wixii uu sharciga hadda ku shaqaynaa sida hore nidaamkeen markuu toosan yahay.
Sax, lagu tahriibo, haa.
Waxaan nacayaa in oo meelaha qaar loo baqayno.
Anakoo dibadaha joogna Baxar waaye, haa, baxar waaye, waa sax. Taas waa ka qayb qaadanayna wiilka hadduu waddan kale la geynaa Hindiya meelahaas.
Hadda waxaa dhacay Hadda waxaa dhacay.
Garmaqaati, soo dhawow.
Way la socotaa haddeerta, way la socotaa xis xare. Waxaa dhacday maan diirshe iyo dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay, saas ma ogta?
Okay.
Saas ma ogta?
May, wallaahi.
Tafaalaan kasoo marnay, la soo daayay hadda.
De meesha waa cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qofaan jeclahay iyo qofaan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Ma tahriibo maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aad ka tegayso, iska dhaaf leefafkaani inaad ka hasho arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Adu qof unan ugu caayin, Qofna wax ala tirsanin. Arrimahaada kale iska wado oo caadiga ah.
Diyaar weeyaan.
Ha fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa credit bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin inaad qofka wuxuu ku yidhaha ka jawaabto ayaa waxay tahay credit waay inaad bixinaysid.
Laakiin dee mid baaban kuu sheegayaa, Daahirow. Qofku iminka maalmihii laigu dheganaha soo muddo kamay soo wareegin. Daahirow, wax aanad ahayn marka lagugu sheegayo kuma dhibayso moogta, laakiin marka wax xaqiiqad qof iska ogeydeen qof kaa sheego qofkii fashilay, laakiin aan xanuunsanayay, waan soo dhigay danahayga, hawlahayga iga badnaa. Waxa weeyaan wixii xaqiiqa waan ka sheekeyn baan u baahanahay, aan qof masho aad u samaynaynin.
Haa, may adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa mar kasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa islaamaha kala sheekaysan. Ilmaha yar afka laguma hayo, ma fahamta?
Ilaahay, Ilaahay, wallaahi.
Waxaa waa la duubaa.
Wallaahi naagta dambe ilmahayga isku soo taagtaa, caruur bay dhashay, thumma wallaahi ilma ilmaa loo weynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan kuuri.
Habar jeclay Muuse waa kaa saa u joogta.
Wallaahi, wallaahi.
Jeclay Muuse Taagnaamayso.
ilmaa loo weynayaa. Ilmahayga dambe natardha ta ku tiraada tobantaa kaa dib uga degaysaan wiilkayga. Inan yaroo qurux badanoo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa, aanaan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmahayga u koriyaa, boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshuro meel iska fadhidaa, waxaan kuuri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reer u koriyaa, ugaas baan hayaa, ugaas baan meeshan ku koriyaa. Ilmo anigu ilmo quraata maaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga tago wiilkayga yar.
Su-aalan ku weydiina haysay tan waa kaftan xanaaqin. Naagta minweyntii, naagta miyada tee maseer badan aku maqasho sheeko?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Su-aashaas ka jawaab: miyarada iyo minweynta tee maseer badan?
Minweynta iyo minyaradha?
Haa.
Wallaahi anugu su-aasha jawaabteeda ma hayo. Maan gaarin xaalad noocaasa, moogta.
Fiiri, su-aashaas waxaa waa inaad raadsan waaye. Su-aasha ah gabadha markay miweyn tahay iyo miirada labadooda marka lasla wada qabo tee maseer badan waa
Dhiiqo dhiiqo rabaa inuu lugaha ii geliyo.
Maya, walla kabto waa maya.
Ma arkin.
Fiiri, inaad qof la cayto kabta kaga fiican.
Weligay iyo Allahay dee xaalad minyarnimo maan dareemin anigu. Haddii lay qabana keligay baa layla joogay, aniga lee la imanayay. Gabadh intay dhinacan dugan iga deganeed, xaggan kala deganeed, marna heblaa loo tagay, maan soo marin. Meel aan boqorad ka ahay baan joogay, anigoo boqorad ana waa kasoo baxay.
Haye.
Anaa diiday wax kuu cuntami waayaas ma jiraan. Waxbaa ii cuntami waayey, waa nafisay gartaydii, Soomaali weyn baan u dhiibtay, dee maalintii baan ka tanaasulay.
Laakiin sheekan kuu hayaa caaw waa iska kaftamaynaa mogta. Ani waxay ila muuqataa marka horeba ruuxaamaad leed waxba sii fahamsan. Sababta ma taqaanaa? Waxaa arkay codka marka ayaantii lagu kacay, codka aad soo deysaa arkay. Marka waxay ii caddaynaysaa codkaas laftaada marka horeba lug baa kuu laabnay, difaac baa ku jirta.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin marka aniga inay qancisa rabto waxay dhihi kartaa ha wallaahi gabar
Nagada walaal, xiis ma maqlaysaa?
Gabar saaxiibtay ag fadhida.
Nagada topican walaal, nagada topican oo ninkan ka hadlay.
Haye garbaqaato. Maya, codka waa xaaladii kadib markii oo hawshu eeg problemku marbuu biloobmay moogti. Markii hore aanan media oo dhan xaaladeyda soo bandhigin, ibni aadan wuxuu ramay langarin maysidee. Social media arrinkayga la keenay ayadoo mar boqolaal layga soo furfuranaya, waa kaas aan fakeray de waa ma doqon baan ahay, doqon.
Maya, taas kama hadlayo. Maya, taas isdifaacda xaqawaad. Laakiin haddaan ku yidhaahdo codka marka dambe waxay dhigtaa adeer Daahir ha war makuu sheega haa inan baa i ag fadhido, inantaas baa Ilaahay ugu baadi. Laakiin aniga waxaan leeyahay kaarta Amerikaan bay ahayd haddii, laakiin inan baa igu qancinaysaa. Taas waa tan kala hadlayo.
Wallahi anu weliga qof ma duubin, wallaahi alcadiim.
Haddii maya, haddii wixii kayd baa u hayso horta loo rabo.
Yaa de aniga khuseeyay aniga anu haddaan mawduuc kale daahira u baahanahay maaragta ama aan reero u socdo, ma garanaysaa, nin iyo naag soo wax walba kama wada sheekaystaan. Anu mawduuca waxaan uga dan lahaa inta aniga layga hadlayay ilmahayga, waxa kale oo dhan waxba igama gelin. Intiina haddaan anaa de anaa amiir meel kasta u buuxiyey.
Markaa Yurub timaado inaa hees qaadda ma rabtaa mise iska dhaafay heesa?
Daahiro, Anigu fankayga waxaan rabaa inuu Hollywoodka ka qayb qaato.
Markaa Yurub timaado hees waa qaadaya.
Waa qaadaa wixii Alla ii dhiibay.
Heesta aad qaadayso markaa Yurub timaado ee ugu horeysa isay waxay noqonaysaa calaacal, waxay noqonaysaa jacayl, waxay noqonaysaa baanasho, maxay noqonaysaa heesta ugu horeysa qaadaysa?
Heestaasa tii lagu qaadi jiray haye waaye gano. Muxuu ahay tii lagu qaadi jiray? Maxay ahayd? Daayirooda badanow, taasoo kale soo qaadayna.
Waayo ogsalaamaya habeen dambo qof bini aadan wax kama sheegi kartid.
May.
Arrimahaada ku foof, danahaada ku foof.
Diyaar weye, bal intaad igu dhiiqaysatayna bal ii raali geli.
Maybe anaa ku amaanabe, anaa ku amaanay, waa ina ogta gabadhii anaa ku amaanabe, maanana ku difaacin.
Wallaahi bilaahi.
7 jeer, 7 life aan kugu difaaco, aan kaa hadla adig, aan kugu ammaana. Nin bini aadanka waxaa uma taqaanaa hadduu qofka 1000 jeer haddii hal kelmad, hal erey uu yidhaahdo, Halkaas ereyaa kunka kala weyn.
Halkii baa qoran. Aad iyo aad.
Marnaba aniga waxaa kaga dhunto waa marnaba negative weligeen markaa ma sheegin, negativekan ka carara.
Thank you, Daahiro.
Laakiin Najma Carabes dagaashita u marin marka life noogu timi soo la joogay inay
Walaal, haa, inantaan waa istagaalo, weliba inantaan waa raali gelinaya. Weligii qof maan caayin aalada miidha intaan ku joogay, qof hooyadii aabihii maan gaadhin, laakiin inantaasi waxaa laysoo duubay iyadoo ilmahayga aflagaadaynaysa, aniguna Maqaatuu ahaa anigoo xiin finiin aban la kor fuulay, waana raali gelinaya.
Taasna anaa kaa celinaya. Marka Taasna anaa meel kaa saaray, mar dambe kusoo gaari mayso.
Waa diyaar, waxaad iga
Anaa wacaya, anaa meel kaa saaray, anaa saxaabnahay, anaa dhihi meel fadhiiso, idab yeelo.
Waa diyaar.
Amaba loo duubaya, waxaa leenahay Najma Carabi gabadha yartahay miskiinta iska daa, nabadgeliya iyada ilmaheeda.
Bay aniga wallaahi qofkii caynaya midiya jooga cay waan u jooga, hay cay, laakiin ilmahayga yar ha layga fogaado.
Haye, thank you, habeen dambe noo tahay, habeen dambe ku imaanaya
Haddii kale Daahiro qolkaagaad insha Allah maygaad ii ballamin doontaa islaantii iyo odaygii ilmahayga a soo dhahaa tobana a
Habar jeclay, habar jeclay, halaysaga nabad galo sanadkan, dulqaad sameeya.
Reer Jaamac waal.
Reer Jaamac waa la dulqaata, hala dulqaato. Haye, ciao.
Haye, aad baan ku salaamaya Daahiro garmaqaata, soo dhawow.
Waan salaamaya, waa dhammaantiina waad salaamaya.
Hawshii Jimcaale inaga dabagee.